Kusoo dhawaada Halbeeg Podcast.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan yara kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa muhiimadda ay leedahay kasoo qaybgalka madalaha buugta lagu gorfaynayo ama lagu soo koobayo, taasoo lagu falanqeeyo laguna lafaguro buugta fariimaha ama dhambaalada ay xambaarsan yihiin. Haddaba maxay u tahay muhiim in madalaha noocan oo kalea laga soo qayb galaa? Madalaha noocan oo kalea in laga soo qayb galo waxay muhiim u tahay oo aynu ka tilmaami doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya ama muhiimadda koowaad ee ay leedahay waxa weeyaan inaad hesho si fudud kuna dhaxasho aqoon aanad waqti badan gelin, taasoo keliya ta kaaga baahan inaad ka soo qayb gasho, dhegaysato, kana guntato cilmiga buugga ama fariinta buuggaasi uu sido. Waa majaal waqtigaagii qiimo ama wax qiimale uu kaaga dhacayo. Muhiimadda labaadee ay leedahay madashani waxa weeyaan waa il aad ka heli kartid aqoon si fudud. Oo sidee baad uga helaysaa? Madashii markaad ka soo qayb gasho waxaa lagu dhirindhirinayaa, lagu haadinayaa, waxa weeyaan waa aqoon, dhambaallo iyo fariimo dhiganaha la gorfaynaya uu sido. Isla jeerkaa waxa aad si fudud aad ku helaysaa aqoon. Madalaha ama majaalada noocan oo kale ah ee buugta lagu falanqaynayo, lagu gorfaynayo, waa madal aad kaga xidhmi karto dad aqoon leh, akhriskana saaxiib u ah. Waxaad ka baranaysaa dad kugu soo kordhin kara wanaag, aadna ka helayso mar walba aqoon iyo guideline kugu hagaya waxa aad u baahan tahay. Hadda waa madal aad ka ogaan kartid buuggee mudan in la akhriyo, buugta sida loo akhriyo, iyo mar walba waxa laga faa'iidayo waxa uu akhrisku yahay. Muhiimadda ugu weyna madashana ay leedahay waxa weeyaan waa inaad hesho ama ay kuu noqoto source caalamiya, yacni il caalamiya, aqoontaad si fudud ugu guntato, wakti badan iyadoo aanu kaaga bixin. Waayo waxaa laga yaabaa inaad meelo aad iska fadhido wakti badan inuu kaaga baxo, laakiin halkan waa madal aad ogaan kartid muhiimadda ay leedahay waktigii ama saacaddii ama barhkii ama 10kii daqiiqo ee aad fadhiday waxa ay kaaga baxeen aad garanayso. Waayo waxa la yidhahdo, waxyaabahan la yidhahdo cilmi dhigoodka, qofku inaanu isagoo aanu meel tegin oo cilmigii uu dhegta uu ku qaato wakti yaroo kooban isagoo kaga baxay si fiican uu ku guntado. Waa madal aan odhan karo madalaha gorfaynta buugta ama buugta lagu soo koobaa waa madal laga helo cilmi aanad si fudud ku heli karin. Waayo buuggu dhambaal buu sidaa, dhambaalkaa uu sidaa wuxuu noqon karaa inuu adiga shakhsiyadaada uu ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa markaad majaal aad timaado lagaga hadlayo horumarinta naftoo kale inaad dhiganaha la akhriyey ee qofkaasi uu soo koobay uu kugu riixo inaad dhiganaha aad raadiso. Waayo waxaad ogaatayba ama dhiganaha la gorfaynaya uu ka hadlayaaba waxyaabahan la yidhaahdo qofku sidii uga takhalusin lahaa, waxyaabaha la yidhahdo procrastinationka, dib u dhigashadoo kale. Waxaa tahay shakhsi aad wax dib u dhigtaa. Majaalkaa dib u dhigashadoo kale marka lagaala hadlo waxaad awood u yeelanaysaa inaad raadiso waxa waxan lagu daweyn karo. Waa madal aan odhan karo waxay ibafur kugu noqon kartaa inaad akhriska la saaxiibto. Waayo waxaa la yidhahdaa qofku marka uu helo wax ku riixa inuu wax akhriyo ayuu ogaadaa waxa uu akhrisku kala maqan yahay. Waayo waxaad mar walba aad ku baraarugsanaanaysaa oo aad helaysaa fariimo aan waqti badani kaa gelin. Waxaan markaa muuqaalkan aan kusoo koobayaa, adiga ayay muhiim kuu tahay inaad madalahan aad timaado. Weliba markaynu qodobadii aynu ka nimaadnona laba shay bay muhiim kuugu tahay. Kow, inaad aqoon aad ka guntato oo aqoon aad ka hesho, iyo laba, iyo inaad waktigii macna darrada kaaga lumeeyey isagana aad seef garaysato. Muuqaalkan haddii aad nasiib u yeelatay inuu ku soo gaadhay oo aad dhegaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad gaadhsiisid walaal kale oo u baahan si uu isaguna uga faa'iidaysto. Mahadsantahay.